Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Hirshabelle magaalada Beledweyne iyo dable hubeysan ayaa ka dhacay afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo ku taala xerada Lamagalaay, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda sida rasmi ah weerarka u qaaday. Dagaalka ayaana yimid iyadoo xarunta maamulka Hirshabelle uu kulan gaar uga socday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kuraasta harsan ee 11-ka ah ee taalla magaalada Beledweyne, islamarkaana ka mid a 25 kursi. Waxaa jira khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, waxaana ku dhintay sidoo kale dad shacab ah oo ka ag dhowaa goobtuu dagaalka ka dhacay. Inta la xaqiijiyay, shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa dagaalka ku dhaawacmay. Sidoo kale ilaa laba qof oo mid ka mid uu yahay askari ka tirsan ciidanka dowladda, halka midka kalena uu yahay qof shacab ah, ayaa sidoo kale ku dhintay dagaalka. Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa la geeyay dhaawacyo kala duwan oo ka dhashay dagaalka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay baarayaan waxa uu ka dhashay dagaalka, maadaama khasaare kala duwan oo ka dhashay. Xiisad ka dhalatay dagaalka ayaa ka jirta afaafka hore madaxtooyada dagaalku ka dhacay maanta, waxaana sidoo kale socda dadaalo lagu xalinayo wixii dhacay in dagaal kale uu ka dhaco xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan musharaxiin ka badan ilaa 100 musharax, kuwaas oo tartamaya 11 kursi ee taala magaalada Beledweyne oo muddooyinka soo socda la qaban doono doorashadooda. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.